Dowladda Soomaaliya haddii ay hawshaa ka tallaabo qaadi weydo, waxaan arkayay dad yacni qoraya aan la hubin, laakiin qoraya in ra-iisul wasaare ku-xigeenka shaqada laga joojiyey. Wuu awoodaa Xamse inuu ka joojiyo, wuu ka joojin karaa. Iyo maamul uma yacni ku kufriyey qarankii Soomaaliyeed, maamul ka ridoobay dowladdii Soomaaliyeed, maamul caadaystay calankaa buluuga ah wuxuu ku arkay inuu dilo, siduu ra-iisul wasaare ugu noqon karaa isagoo taageeraya oo eedii kasoo leexiyey? Ma garan kara jawaabteeda midaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, rabadaan wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Barnaamijka Xog Waran ala waxaad ku daawataan xogihii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaalida iyo sidoo kale caalamka intiisa kale. Waxaanu war idinka haynaa dabcan xaaladda Laascaanood uu ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, oo dabcan ay dadku siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen hadalka ra-iisul wasaaraha oo u ekaa mid uu ku durayo odayaasha garaadada ee gobolada SSC ee 33da, guddiga 33da. Dabcan ayuu hadalkiisa ayuu si toosa ugu diray, isagoo sheegay in iyagu qeyb ka yihiin dagaalka ka socda. Uu eedda dabcan beesha caalamka ay ujeedinaysay Muuse Biixi, uu isagu markaa aada moodeysay inuu dhaliilsan yahay, inuu markaa isagu difaacayaan idhahde. Ra-iisul wasaaraha hadalkiisa siyaabo kala duwan ayay dadku uga falceliyeen. Mas-uuliyiin ayaa ku tilmaamay inuu la mid yahay hadallada ay dhahaan askarta dagaalka ka wada iyo duulaanka ka wada magaalada Laascaanood ee duqeymaha u geysanaysa ee kamidka iyo Nuux Taani iyo Faysal Botan iyo hadallada ay soo tuuraan ee xanafta leh oo kale inuu ku hadlay un isagoo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dhannaa ee dalka, islamarkaana looga baahnaa masiirka iyo sidii ay uga qayb qaadan lahayd dowladda federaalka, oo isaga laftiisa uu qeyb ka yahay, mas-uul sarena uu ka mid yahay, in uu si aan sida ahayn uga hadlo. Balse laakiin waxaad moodaa in siyaasiyiinta laftoodu ay ku jirta cadiifad qabiil, maadaama ay Soomaalidu reero tahay. Siyaasiyiinta laftooda ayaad moodaa inay ku saleynayaan fikradaha iyo dhaliilaha ay jeedinayaan mid reereysan, iyadoo dagaalka gobolka Sool lagu tilmaamay mid isrbegsia oo dadka shacabka aana loo aaba yeelin, islamarkaana magaalada mustaqbalkeeda aysan Somaliland wax dambe oo rajaa ka muujinayn amaba ayna ka muuqan sida ay u duqeynayso marka la dhowro. Cabdiraxmaan Afagaadha ayaa barnaamijka igala qayb qaata halaa garabkaygana fadhiya. Cabdiraxmaan ayaana xogaha dabcan isha soo mariyay. Cabdiraxmaan, bal soo dhawo marka hore daawadayaasheena iyo aniguba sii wada jira ayaan kusoo dhaweynaynaa. Dabcan ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa hadlay. Bal haddii aan ku horeyno hadalka ra-iisul wasaare ku-xigeenku, xilli wuxuu kusoo aaday xasaasi ah, bal.
Bismillaah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac wuxuu ka hadlay xaflad la isugu yeedhay dadka kasoo jeeda gobolada waqooyi kana tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo uu kala tashanayay, sida aan filayo, ergeygii cusbaa ee la magacaabay, Cabdikariim Guuleed. Cabdikariim Guuleed oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magacaabay, una magacaabay ergey u qaabilsanaan doona arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalladeeda, yaa kulankii koowaad uu sameeyey wuxuu isugu yeedhay dad madax ah oo matala gobolada waqooyi. Midaasayba meeshuu hawshu ka sartu ka qurunsan tahay ahayd oo ay ka jabnayd. Waxaa ka horreysay magacaabistiisii in gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Puntland ay kasoo horjeedsadeen oy aada uga dayriyeen magacaabista xilligan kusoo aaday iyo shakhsiga la magacaabay oo la durayay, wax lagu durayayba. Intaas markii laga yimaado, waxaa hadlay mid ka mid a salaadiinta, suldaan ka mid a salaadiinta Laascaano, may Laascaano oo in Awseed yaa hadlay. Waxauna uu yidhi dee ma soo dhaweyneyno magacaabista, wuuna duray oo waxa xilligan kusoo aadiyey ninkaasi shaqada uu qabanayo. Taa beddelkeeda Somaliland waxaa kasoo yeedhay dhawaaq ah in la soo dhaweynayo Cabdikariin Guuleed oo la magacaabay oo ay ku faraxsan yihiin, oo Faysal Cali Waraaba hadlay iyo madax kale oo soo dhaweeyey, iyadoo hayeelaha madaxweynaha. Iyadoo intaasi ay sii horeysay, waxaa ku xigay in uu Cabdikariin Guuleed isugu yeedho gobolada waqooyi madaxdii matalaysay, yacni kuwa lala heshiinayo ma kuwan ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo xilalka ugu sarreeya xukuumadda ka ahaa mise waa kuwii Hargeysa joogay? Kulanka iyo isugu yeedhista iyo la tashiga waxaa lahaan lahaa kuwa Hargeysa jooga ee kuwan hadda Muqdisho jooga ee dowladda federaalkaaba heshiiska lahi ma ay kolley ma ay wanaagsanayn, ma ay mudnayn inay fadhiga iyagu yeeshaan. Fadhigiiba yeesheen, haba yeeshaan, oo hawshu dee yani waa marmaroor fara badan baa ku jira, tuhumo fara badan baa isxeerxeersanaya oo isqabsanaya. Waxaa khudbad ka jeediyey ninkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac. Saalax Axmed Jaamac Inuu aamusana way ahayd, hadduu hadlayana inuu gefka intaa le ku hadlo ma ahayn. Wuxuu ammaanay gobolada waqooyi dadka dega, Somaliland buu arabka ku adkeeyey ama Somaliland buu yidhi, haddana beesha Isaaq buu yidhi, yacni beesha dhexe oo Isaaq ka wado, beesha dhexe buu yidhi. Halka ay ka dhisnayd buu yidhi waa dhaqanka. Dhaqanka markii yacni tusaale wuxuu usoo qaatay markii Isaaq ay dhexdiisu isku qabsadeen xilkii ee alla isqabsaday, yani madaxweynihii waxaa loo dhiibay nin Samaroona oo yacni Daahir Riyaale ka ahayn. Intaan ka heshiinayna inagu nin inaga baxsan u dhiibay yidhi heen buu yidhi. Yacni taasuu tusaale usoo qaatay, yani beesha Isaaq isaga oo marka iyada beel ahaan u ammaanayo oo isagu midda uu kasoo jeeda ah. Intaa markii laga yimaado wuxuu ku daray intii muna ku ekaynine dabkan Laascaanood ka dhacay, anigu reer Sanaag baan ahay, reer Soolna waan ahay buu yidhi. Dabcan waxaan filayaa inuu leeyahay abtiba ii yihiin reer Sool, reer Sanaagna aniga ah, oo yacni de Sool daris baan nahay uu ka wadaa. Ninkii noocaas ahaa wuu matalayey, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ummadda Soomaaliyeed ee qaranka, wuu matalayey labada dhanba, wuxuu matalayey kuwa dulman weliba Iyo kuwa dulmiga wada labadaba, laakiin kuwa uu u hiilin lahaa kuwa dulman bay ahaayeen.
iyo kuwa dulmiga wada.
Isagu laakiin kuwii dulmiga waday yuu af ahaan ugu hiiliyey. Wuxuu yidhi dhaliisha iyo dhibka meesha ka dhacay waxaa iskale dhaqanka buu yidhi, isagoo dusha uga saaraya wixii dagaal ahaayee dhacay iyo wixii barakicin ahaa iyo wixii qax ahaaba in odayaashii dhaqanka ee isdifaacaya ay lahaayeen iyo maatadii lagu garaacayay. Lascaanood haddii aan dib ugu noqono wixii ka dhacay, dad shacab ah, dhalinyaro dareenkooda muujinayay, calanka buluugga ah ee isaga uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka ku yahay dhalinyaro wadataa dhashiika lagu garaacay, dad ganacsata iyo maxaan ku dhahayay labeentii magaalada Laascaanaha midba habeen la dilay. Yacni ma jirto magaalo Soomaaliyeed oo dad Soomaali ay u geysteen dulmi intaa la eg. Dadkii Soomaaliyeed ee yacni danyarta ahaa ee qaraxa Baydhabo iyo ka Muqdisho ka soo barakacay ee Laascaano joogay yaa intii la ururiyey oo gawaari laga buuxiyey candhamiilayaala yaa la raafoo la saydho, markii xadka la dhaafiyey la yidhi la daadiyey oo Puntland ay biyaha afka ugu haysay haldhabaalaynaysay. Intaas oo dulmiyaa loo geystay magaalada la yidhahda Laascaano. Intaa oo dulmi ah garaadadu maba ayna joogin markay dhacayeen. Garaadadu qaarna way dulmanaayeen oo way iska aamusnaayeen, qaarna wayba carareen oo way maqnaayeen oo caalamka Nairobi iyo Jigjiga iyo meelaha kasii shisheeya yay kala joogeen. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambayn ninkii dulmigii wuxuu saaray garaadadii, askartii waxaasoo xasuuqa geysanaysay, askartii waxaasoo dulmiga geysanaysay, askartii dhalinyarada ciyaalka ah iyo dumarka dhashiikaha ku garaacday, askarta hoobiyaha iyo BM-ka ku garaacaysay, maxaan ku dhahay, masaajida iyo maxaan ku dhahay ganacsatada Laascaano iyo xarumaha caafimaadka ma uusan sheegin. Dhibka dhan ee dhacay ma uusan sheegin Nuux Taani iyo raggii maxaan ku dhahayay Mahad Faysal Botaan iyo Mahad Cambaashe iyo raggii magaalada duqeynaya ma una saarin. Wuxuu dusha ka saaray oo waxaasoo dhan leh buu yidhi waa garaadadii. Garaadadu si ay ku yeelan karaan ma garanayo. Haddii uu beel ahaan cadiifadan iyo cunfigan ay beel ahaan ka keentay, ninka isaga xukume ee ra-iisul wasaare Xamse yani wuxuu ku beel yahay nimankan maxaan ku dhahay uu sheegaya oo Soomaaliya 4.5 ba wax lagu qaataa. Sababta uu Xamse Cabdi Barre afkiisa uga ilaaliyey in uu ka hadlo arrinta Laascaanood ka dhacaya xun iyo sanba isdaaya waxaan ka ahayn, ra-iisul wasaare ku-xigeenkiina uu ugu dhiiraday in uu yacni kala qaybqaybiyo, uu qolo la safto, weliba kuwii dulmiga inay wadeen bini aadamkii iyo Ilaahay oo dhan ba ay arkayeen uu ku taageero, waa arrin aad iyo aad dhabarjab sumcadiisa iyo taariikhdiisa iyo xilkiisaba ugu ahaa. Dowladda Soomaaliya haddii ay hawshaa ka tallaabo qaadi weydo, waxaan arkayay dad yacni qoraya aan la hubin laakiin qoraya in ra-iisul wasaare ku-xigeenka shaqada laga joojiyey. Wuu awoodaa Xamse inuu ka joojiyo, wuu ka joojin karaa, laakiin warar qorayaan arkayay inayna run ahaynna aan u malaynayo oo aan yacni la xigan karin, lagu kalsoonaan karin, ila muhiima mayn ahayn. Haddii ay run tahay iyo haddii uu tallaabaqaadka Xamse ku sameeyaba waa yacni waa gar, waa gar nin qaran dhan uu matalayay dad shacab ah oo la xasuuqay iyo maamul uma yacni ku kufriyey qarankii Soomaaliyeed, maamul ka ridoobay dowladdii Soomaaliyeed, maamul caadaystay calankaa buluuga ah wuxuu ku arkay inuu dilo Siduu ra-iisul wasaare ugu noqon karaa isagoo taageeraya oo eedii kasoo leexiyey? Ma garan kara jawaabteeda midaas. Ninkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaa saasuu adu sameeyey, halkaasuu ka booday. Waxaa u jawaabay xildhibaano fara badan oo ama Puntland ama, maxaan ku dhahay, Soomaaliya ama, maxaan ku dhahay, madaxdii laga soo doortay ee deegaan ahaan kasoo jeeday Laascaano, midkay doonaanba ha ahaadaane, madax fara badan oo rag iyo dumarba leh yaa usoo jawaabay. Si kasta ula hadlay, kor iyo hoosba ula hadlay. Dee laakiin baraha bulshada waxa u badan ee maanta la hadal hayaa waa ninkaa iyo gefkuu ku kacay iyo dhaqankiisii. Wixii dambe intaa xiga, haddii ay xukuumadda federaalkii farageliso, haddii shaqada laga joojiyo, haddii uu ganaax ama raaligelin lagu xukumo, waan arkaynaa wixii ku xiga.
Waayahay Cabdiraxmaan, markaynu fiirino ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo adee qof mas-uul sare ah oo erayadan gafta ah iyo ficiladan xalay kasoo yeedhay dabcan sheegay, ma siyaasad xuma isaga u geysa baan dhihi karnaa oo si bisel siyaasadeed baan shaksiyadiisa ku jirin, mise cadiifad baa u geysay oo waxa weeye qabiilkii unbaa yar riixay, maadaama Soomaalida reer ay iska tahay waa cadiifad hadla un? Maxay iyada lafteeda maxay u muuqataa hadalkiisa marka?
Ninkan xilal badan buu soo qabtay. Wasiirkii sharciyada iyo dastuurka Soomaaliya u ahaa, waa senator buu ahaa, senataradii laga soo dooranayay gobolada waqooyi. Yacni dowladda Soomaaliya in fara badan buu kusoo dhex jiray oo siyaasadda kuma uu cusba. Tanuuna u badnaa oo dee tan federaalka unbuu u badnaa. Mar walba wuxuu ahaa nin dee wanted ka ahaa Somaliland. Ma garan kara ereygiisan wax kusoo aadiyey, ma qabyaalad iyo cadiifad buu isla hayn waayey, ma double face baayo dee nin Soomaaliya burburkeeda iyo kala go-eeda taageeraya, ma nin oo Somaliland dhanka ahba. Inkastoo madaxda kasoo jeeda gobolada waqooyi in uu Ilaahay u naxariista mooyeen inayna daahirin lagu wada tilmaamayo oo yacni dee la sheego ragga madaxda ah inay yacni iyagoo Muqdisho xil ka haya Hargeysa ka dhistaan guryo, sida hadda wasiirkii hore maaliyadda ee waqtiga ugu badnaa maaliyadda wasiirka ahaa, mulkiilihii dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Beyle. Yacni dee intaasoo guriba isagoo xil hayaa la sheegayay, Borama kasoo jeeda, isagoo xil hayaa la sheegayay inuu xagga ku shubanayay yaa la sheegayay, oo weliba magacyo ku habboon loo bixiyey dabaqyadiisa. Isagii baa yimid oo ku faanay oo yacni dee hadda jooga oo Somaliland jooga. Inkastoo laga yaaba inay saa tahay inuu weji sii raadsanayay, in cadiifada qabiilka iyo waxaan Soomaalida qurunka ee qabyaaladii uhuni qaaday, yacni dee gar kuma ahayn inuu ka garaabi waayo caqli ahaan, dee ruux xiskiisu joogo kuma ahayn inuu ka garaabi waayo xasuuqii dadka reer Laascaana loo geystay iyo ciidamadii u geystay. Maxaan ku dhahayay, haddee military shacab baa dagaalamayay, militarigii intuu eedii ka leexiyo uu xataa dhaliili waayo, xataa hadduu labadaba dhaliila sibay ahaan lahayd, xataa intuu dhaliili waayo inuu odayaashii iyo dadkii shacabka ahaa ee isdifaacayay ee calanka buluugga ah ku dhimanayay ee dhibka loo geysanayay Soomaalinimo ay ahayd, isagoo Soomaaliya xil ka haya, yacni waa qalbi jab kale iyo niyad jab kale, laakiin wax sababay ma garan karo, aqoon darre laakiin ma aha.
Waayahay, haddaynu intaa kaga soo laabano ra-iisul wasaaraha, xaaladda magaalada Laascanood bal waa sidee? Dagaaladii iyo wixii xaggay ku dambeeyeen? Maxaynu iyada warka haynaa?
Laascaano dagaalkiisu waa uun iska halkii dhufayska laisugu jiraa. Abaabul ciidan oo adag baa laga wadaa xagga wadadan kore ee Yagoori iyo Guumeys iyo xaggan Oog dhankeeda. Abaabulkaa ciidan ee laga wado wuxuu dhabarjag adag ku yahay ciidamada Gooja Cadda fadhiya. Saaka iyadana waxaa soo baxaysay Xirsi Taani, Xirsi Hebel Taani, janan hormuud ka ahaa dagaalka ka socda Laascaano, siiba saraakiisha Gooja Cadda haysata, wadnaha istaagay, wuu dhintay. Waa siyaabo fara badan baa loo fasirayay inuu dhimashada ninkaas. Waxaa loo fasiraya dee inay amarka qalafsan ee Muuse Biixi uu siinayo iyo isagoo cadaadiska bulshada ee ka hor imanaya iyo ciqaabaha faraha badan inuu isagoo dhiigu ku furmay. Laakiin ninkaasi bas unbuu isaga dhintay, ma uusan xataa nin soo xanxanuunsaday maaha, nin ciidan dagaal gelinayuu ahaa, difaaciisii unbuu ku go'ay. Intaas way jirtaa. Sida kale sidin baa laisu horfadhiyaa, tab iyo xeelad baa laisla gaadayaa. In Cambaashe iyo saraakiishan la joogta gurmad waa iyagii dalbaday ee Somaliland ka dalbaday, Somalilandna wax gurmada ma aysan u keenin. Waxaan arkayay iyadoo baraha bulshada laleeyahay laisdhex marinaya, yacni dadkan degan, qabiiladan degan wadadan dheer ee laamida ah galbeedka Laascaana ka ee xagga Hargeysa ah, Oo muhiim u ahay dagaalkan ka soconayay Laascaano markii horeba in la xidho. Istiraatiijiyaddu ay qeexaysay, yacni dadkaasi deegaanka ciidamada laga wada iyo falcelin ka imanaysa oo dadka ha qixinina ah, ku dagaalamina aaga maxay iyo kan iyo kii kale, iyo shacabka oo intiisa badani isu diyaarinaya dagaalka xaggaas ah. Marka Laascaano waxa weeyaan ciidda diriraysa.
Waan gartay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxaa Cabdiraxmaan Afagaadho oo ah barnaamijka aan wada falanqeyno. Waxaad daawanayseena barnaamijka Xog Waran, aniguna Muxidiin Xaraga ayaana. Intaan barnaamijka waxay ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.